Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya meydadka haween Soomaali ah oo laga helay qaybo ka mid ah Nairobi iyo ismaamulka Machakos, iyadoona booliiska Kenya ay kiiskan haatan gacanta ku hayaan oo ay baarayaan. Qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer waddankani Kenya ayaa siyaabo kala duwan wax uga qoray dhacdooyinka naxdinta leh ee welwelka badan ku abuuray Soomaalida, waxaana la sheegay in hooyo gabadheeda iyo gabar kale oo ay habar yar u tahayba meydadkooda laga kala helay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi iyo weliba ismaamulka Machakos. Sida ay soo xiganayaan wargeysyada ugu waaweyn waddankani Kenya, waxaa la xaqiijiyey in gabdhaha geeriyooday da'dooda lagu sheegay 11 iyo 22 sano jir, islamarkaana markii cidi ugu wardambeysay maalinimadii Isniintii 5tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqa ayay gurigooda ka baxeen iyaga oo raadinayay hooyadood, islamarkaana waxaa la sheegay in iyaguna aysan guriga dib ugu soo laaban, taasi oo shaki xooggan kusii abuurtay qoyska. Qoyskan oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa xaaladan adag wajahay, hase haatee gabdhihii hooyadan raadinayay iyaguna waa la waayey. Ugu dambeynna waxaa baraha bulshada qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay mid ka mid a gabdhahan oo meydkeeda laga helay xaafadda Parklands, islamarkaana ciidamada amniga booliiska ay kiiskan la wareegeen, islamarkaana ilaa iminka wax wara aysan ka soo saarin. Arrintan waxay walaac cusub ku abuurtay guud ahaanba Soomaalida oo aada ugu hadalhaya baraha bulshada, waxaana ay rajeynayaan in dowladda Kenya ay soo bandhigto xog dhammaystiran oo ku saabsan dilalka loo geystay saddexdani ruux ee haweenka Soomaalida ah iyo weliba ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa, iyo haddii booliiska Kenya ay raaci karaan kooxdii falkan naxdinta leh ka dambeysay iyo ujeeddada gaarka ah ee ay lahaayeen. Soomaali badan ayaa ka warsugaya booliiska iyo sidaa ay uga jawaab celiyaan walaaca ay xilligan dareemayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.